Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxay ka dhex martay Austria iyo Faransiiska, taasoo aan la socono Faransiiska inay haysteen cayaartoy aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u waaweyn, lana filayay inay si fiican awood leh ay uga adkaadaan. Hase yeeshee taas maysan dhicin, oo waxaan la soconnaa Austria tababaraha wata Ralf Rangnick inuu yahay tababare xagga difaaca iyo xagga dhexda iyo xagga weerarkaba aad u abaabulo kooxda, ayna ku adag tahay kooxaha kale inay si fudud ay ku galaan. Austriana waxay ahayd koox aad iyo aad u cararayso, aad iyo aad u dadaaleyso, dadaalkoodana aad iyo aad u dheeray. Si kastaba ahaatee fursad aad u fiican ayaa waxaa helay cayaaryahanka weyn Kylian Mbappe, taasoo hadduu soo dhigi lahay dhexda Trump oo diyaar u ahay inuu kubaddaas u dhalay. Hase yeeshee asiga ayaa go'aansaday inuu goolka u togto, hase yeeshee goolhayihii ayaa ka qabtay oo meeshaas kubadda banaanka marsiiyey. Fursad kaloo aad u fiicanna wuu helay Kylian Mbappe, kaasoo uu la galay, hase yeeshee laga qabtay. Faransiiskana markaan isku soo duuduubno, waxaa u malaysaa kubad isku dhidhiibidoodii inaysan fiicnayn oo inta badan kubadaha ay qaldayeen, taasna ay u sababaysay Austria afka hor ku qabanaysay, xagga waxa pressinka loo yaqaanana ku raacaysay, aad iyo aadna u awoodna, aad iyo aadna u orod badneed, oo kooxaha inta badan oo yaryar waxay isticmaalaan way is abaabulaan oo difaac ay adkaystaan, dadaalkoodana aad iyo aad ay u kordhiyaan. Taasna waxay keentay kooxdii Austria inay suurtagal u naqon weyso in Faransiiska ay geli waayaan. Kylian Mbappe ugu dambeyntii sanka ayuu ka jabay ayaa la leeyahay, laakiin hadda wuu fiican yahay. Waxaa loo maleeyaa cayaarta Jimcada inuu cayaari doono ayay u badnaa doontaa. Marka wuu fiican yahay, laakiin Faransiiska cayaaryahaankii ugu fiicnaay oo aad iyo aad u fiicnaay wuxuu ahay cayaaryahanka N'Golo Kante, kaasoo 2 sano ka maqnay qaranka Faransiiska, hase yeeshee dhankaasi Sacuudiga ka aaday. Laakiin Deschamps go'aan fiican ayuu qaatay markii uu N'Golo Kante cayaarsiiyey, kaasoo dhexda aad iyo aad u qabsaday, aad iyo aad u fiicnaay, oo cayaaryahanka Rabiot oo dhexda la joogay, kaasoo Camavinga iyo cayaaryahanka Tchouameni labadaba uu geliyey kaydka uu geliyey. Waxaan ognaa Conte Premier League markuu ka dheelay inuu aad iyo aad u socod badnaa, injinkiisana aad iyo aad u fiican yahay, oo cayaartoy aan istaagin oo yahay, inkastoo kubad dhiibidda iyo kubad la cararidda loo maleeyo inuu xagga farsamada liito, hase yeeshee cayaar aad iyo aad u fiican ayuu dheelay, difaacana aad iyo aad ayuu u kaalmeeyey. Faransiiskana waxaa aad iyo aad u caawinay difaacooda oo aad iyo aad u fiicnaa oo aad iyo aad difaac u adag ay haysteen, iyo N'Golo Kante oo caawinaya iyo Rabiot labadaba. Marka Faransiiska gool dhalintii lagu yaqiinay maysan samaynin, oo waxaan la soconnaa inay Griezmann iyo Mbappe iyo Trump iyo inay goolo dhalin jireen iyo Ousmane Dembele oo dhinacaas ka socda, laakiin taas maysan dhicin, oo Austria waxaan ognahay inay aad iyo aad u abaabulan yihiin, ayna suurtagal in si fudud in Austria lagu galo. Waxaana qabaa haddii dhaliyo fiican oo dheere ay haysan lahaayeen meeshaas inay guul ay kala tegi lahaayeen. Dhanka kale Belgium oo cayaaryahano aad iyo aad u fiican oo magac leh haystay, hase yeeshee da'dooda sii weynaanayso, oo Kevin De Bruyne iyo Lukaku, inkastoo laga gool laga dhaliyay Slovenia ee goolka dhashay, taasoo Doku uu qalday, inkastoo Doku laftigiisa kubada fiican uu ka keenay uu soo dhigay, hase yeeshee laba goolna uu dhaliyay Lukaku, labadaba laga diiday. Laakiin waxaan qabaa in Belgium ay badi kartay daqiiqadii ugu horreysay gool laga soo bixiyey, hase yeeshee Lukaku gool dhalintiisii maysan fiicnayn, orodkii badnaa uu lahayna muusan lahayn, oo waxaa u malaysaa xoogaa culayska inuu kusii kordhay. Laakiin weli waxaan qabaa Belgium inay soo bixi karto ayaan qabaa haddii ay kasoo adkaato kooxaha ay la cayaari doonto. Romania iyo waxay la cayaari doontaa iyo wadanka kale oo Ukraine ayay la cayaari doontaa, labadana way ka badi kartaa, oo waxaan qabaa inay soo bixi karto markaa fiiriso wax ay haystaan cayaartoyda ay haystaan. Inkastoo Romania ay guul gaartay, ay saddex gool ay ka dhalisay kooxdii Ukraine. Ukraine waxaan qabaa saddexdaas gool labadii gool oo ugu horreysay goolhayaha inuu qaladka uu lahay, taasna ay keentay in meeshaas ay ahayd qaladka goolhayaha inuu labadaas gool uu lahay. Laakiin waxaan qabaa in laga fiicnayo oo Romania cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay, inkastoo oo groupkaas Belgium ku jira, Belgiumna laga soo adkaaday. Belgium waa inay labadaas koox ay ka badisaa ama hal ay ka badisaa, ay barbadhac ay la timaadaa. Waxaana qabaa Belgium inay badi karto, ay meeshaas ay soo bixi karto. Laakiin Faransiiska sidii loo maleynayo maysan dhicin, oo cayaartii Jarmalka ay soo dhigto kale ayaa la filayay, maysan dhigin, laakiin koox abaabulan oo aad iyo aad u fiican ayaa heshay. Marka waxaan qabaa Faransiiska inuu meeshaas oo kasoo bixi karo, guul ayuu gaaray. Si kastaba ahaatee guul oo wuxuu gaaray oo meeshaas Cayaar fiican muusan soo bandhigin, laakiin meesha ayuu kasii wadi karaa. Waxaana qabaa Faransiiska gooldhalintiisa inay dib usoo noqon doonto. Mbappena waxaa sanka loo geli doonaa wax ka celiyo haddii wax lagu dhifto, in sankiisa wax ka ilaaliya in loo xiri doono, uusan cayaari doono cayaaraha soo socda oo uusan ka fadhiisan doonin. Taasna waa la xaqiijiyo, isbitaalka ayaa laga soo saaray. Marka Faransiiskana waxaan qabaa meeshii ay uga fadhiyeen cayaaraha Camavinga iyo Tchouameni, waxaa garan kartaa inay cayaartooy badan oo taya leh ay haystaan Faransiiska. Waxaana qabaa Faransiiska, inkastoo cayaarta koowaad uusan soo bandhigin cayaar aad aad u fiican, haddana waxaan qabaa inuu soo kabsan doono oo cayaarihiisa lasoo bixi doono. Waxayna ku xirnaa doontaa sida uu dhaqaaqa iyo sida uu goolal u dhaliyo Mbappe, kaasoo weerarkooda aad iyo aad uu muhiim ugu yahay, inkastoo kubada badan aanan loo abuurin oo goolkii ay dhaliyeen Austria ayaga ay iska dhaliyeen, taasna ay ku tusayso sida Austria ay u abaabulan yihiin. Birina waxaan qabaa Portugal inay si fudud ay kusoo badi karta lama dhihi karo, laakiin laftigooda waa arki doonaa cayaarta ay biri soo bandhigaan. Oo Jarmalka waa aragna, cayaar aad iyo aad u fiican ayay soo bandhigeen, inkastoo koox liidata ay heleen, haddana Faransiiska guul ayay gaareen. Laakiin Belgium waxaan qabaa inay kasoo kabsan doonto dhaawaca soo gaaray, oo Ukraine iyo Romania inay kasoo badi karaan ayaa aaminsan, tayada cayaartoyda ay haystaan iyo fursadihii ay heleen oo ay dhali waayeen, taasoo goolhayaha Dubravka oo ahay goolhayaha man of the match oo noqday, taasna ay ku tusayso Belgium sida ay wax u weerartay iyo sida fursadaha ay u abuurtay ay ku tusayso. Marka cayaarihii Euro si habsamiye ayay ku socdaan, laakiin kooxihii waaweynaa oo la filayay kooxaha yaryar inay si fudud ku mari doonaan, taas maysan dhicin. Waana cayaarihii cayaartii ugu horreysay ayaa la wada cayaari doonaa. Marka cayaarta labaad, cayaarta saddexaad, tan koowaad way ka duwan tahay. Koox walba waxay rabtaa in ay qaataan saddexda dhibcood oo cayaarta ugu horeysa oo cayaarta ugu fiican. Saddex dhibcood haddaa qaadatid oo barbardhacaa gashid, meeshaas waa soo baxaysaa. Taasna waxay keenaysaa in koox walba culays xoog leh ay isa saaraan. Marka waxyaalaha kusoo kordhana waa inala socodsiin doonaa, oo ilaa hadda inta badan kooxaha waa aragnay, oo waxaa noo dhiman kooxaha waaweyn, Portugal keliya ayaa noo dhiman, oo waxaan arki doonaa Portugalna sida ay ugu soo falceliso. Khaasatan Ronaldo ayaan sugaynaa, cayaaryahanada kale oo faraha badan ay haystaan kooxda Portugal waan sugaynaa ayagana wacdaraha ay soo bandhigaan. Waxaan u malay doonaa Portugal laftigooda inay cayaar soo bandhigi doonaan, laakiin waxay ku xirnaa doontaa kooxda kasoo horjeedo ayay ku xirnaa doontaa. Yurubna inta badan kooxaha yaryar aad ayay isu abaabulaan oo difaac ay adkaystaan oo weer celinta ayay ku qaadaan. Oo waxaan la soconnaa Serbia waxaa la filaya Ingiriiska inay ku tuntaan, hase yeeshee taas maysan dhicin. Khaasatan qaybtii dambe Serbia ayaa aad iyo aad u fiicneed oo aad iyo aad u abaabulneed. Marka waxaan qabaa Euro inay dhici karta xataa sanadkii ay Griiga ay ku guuleysteen, oo aan la filayn Griiga inay qaadaan, hase yeeshee Griiga si lama filaan ay ku guuleysteen. Ayada waa dhici kartaa, oo kooxihii waaweynay oo magaca leh waxaa u malaysaa sida loo malaynayo oo fudud inay guulaha ay ku gaarayaan inaysan ku gaaraynin.